Waxay u yaqaaneen dhulkii Ilaahay, dhul ku suntanaa xadaarad guun ah, la keliyoobay khayraad, maydi iyo macaadin naadir ahayd xilligaas. Faraacintii ugu magaca dheerayd Masarna ay u soo safri jireen si ay dhulkan indhahooda ugu arkaan.
The land of Punt was an ancient kingdom famous in old Egyptian stories for its riches.
The kingdom of Punt emerges not merely as a
هذا الاكتشاف لا يثبت أخيرا أن أرض البنط الأسطورية حقيقية فحسب، بل يحدد موقعها الجغرافي.
Waxaynu u jeednaa boqortooyadii magaca dheerayd ee la odhan jiray Bunt, boqoraddii la odhan jiray Xatshabuut. Safarkeedii dheeraa ee ay ku tagtay dhulkan waxa uu sabab u noqday kor u qaadidda shacbiyaddii xukunkeeda. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku gorfayn doonnaa meesha ay dhacday boqortooyadan, meelaha ay xukumi jirtay iyo waxa ay ku arkeen faraacintii Masar, gaarsiisayna heer ay ka dhigaan boqortooyo oo dhulkeedu muqaddas yahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ma doonaysaa inaad guri ka iibsatid dalka Kenya? Shirkadda Royal Modern Homes ee iibinta guryaha waxay idiin haysaa guryo ay ka mid yihiin Rotana Apartments iyo Roof Apartments oo ku yaala Nairobi. Guri kasta waxaa kugu diyaarsan adeegyo ay ka mid yihiin masaajid, swimming pool, gym, madrasad weyn iyo sidoo kale laba supermarket, cafeteria casri ah iyo farmasi. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi. Sidoo kale shirkaddan ayaa kuu haysa guryo diyaar ah iyo kuwo hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo dhiib. Kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. Boqortooyadii Faraaciinta ee ka talin jirtay Masar waxaa jiray isbeddello waaweyn oo ku aadanaa qaab xukunka qoyska talada haya oo dhowr jeer khalkhal gelisay jiritaanka boqortooyadan. Mid ka mid a isbeddelladan waaweyn waxay ahayd markii ay xukunka la wareegtay fircawnaddii la odhan jiray Xatshabuut. Fircawnadan waxay kula wareegtay kursiga qaab xeeladaysan. Kursiga waxaa xaq u lahaa fircawnkan oo la odhan jiray Tuxutmuskii saddexaad, waxaana dhalay boqorkii la odhan jiray Tuxutmuskii labaad oo ahaa Xatshabuut ninkeeda. Boqorkan dhexlay kursiga wuxuu ahaa mid aad u da'yar, taasi oo ka dhigtay Xatshabuut mid ka faa'iidaysata da'yaraantiisa oo isku magacowda inay tahay wakiilka boqorka inta uu ka weynaanayo. Muddo yar kadib waxay isku magacowday inay tahay boqoradda iyo fircawnadda Masar, wuxuuna ahaa dhaqan ugub ku ahaa reer Masar inay qof dumar ah ay hoggaamiso. Dabcan Xatshabuut way ogeyd in xukunkeedu uu wajihi doono mucaaradnimo xooggan oo uga timaada baadiriyayaashii kiniisadaha Masar iyo sidoo kaleba dadkii shacabka ahaa. Si ay arrintan meesha uga saartana waxay shaacisay inay tahay inanta ilaahoodii ama fircawnkoodii ay u yaqaaneen Aamuun. Intaasi kuma ekaan, balse waxay shaacisay sida laga helay dhigaaladii hore ee faraaciinta in ilaahoodu uu u waxyooday farayna amar dhigaya inay aaddo dhulka boqortooyadii Bunt. Hadalka Aamuun ee ku qoran dhigaalada Masaarida ayaa ku qeexaya dhulkan inuu yahay dhul muqaddas ah oo uu naftiisa u sameeyey si uu u daahir yeelo ruuxdiisa. Kadib waxay gashay safarkeedii caanka ahaa ee ay ku tagtay dhulkii Bunt. Markii ay soo noqotay waxaa lagu xardhay safarkan macbad ama kiniisad ay ka dhisatay meel u dhow deegaanka la yidhaahdo Uqsur. Ku dhowaad 22 sano ayay xukumaysay Masar, kadibna way geeriyootay. Markii ay dhimatay waxaa xukunka dib ula wareegay fircawnkii ay markii hore ka xogtay kursiga ee Tuxutmuskii saddexaad, kaasoo bilowgii hore ee xukunkiisa burburiyey raad kasta oo ay ka tagtay Xatshabuut. Boqortooyada Bunt ayay taariikhyahanadu sheegaan inay ahayd boqortooyo fac weyn oo jirtay 2000 ilaa 3000 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Boqortooyadan ayaa saldhiggeedu ahaa Soomaaliya, waxayna ku fidsanayd Jabuuti, Eritreya iyo qaybo badan oo ka mid ah Itoobiya. Taariikhyahanada qaybtood ayaa xusay inay gaartay ilaa Yeman. Bunt marka laga yimaado inay miisaan culus ugu fadhiday Masaarida oo xilligaas lahaa boqortooyo xooggan oo adduunka hoggaaminaysa, haddana waxay lahayd xukun boqortooyo oo iyada u gaar ah. Dhigaalada Masaaridana waxaa ku xusan in boqortooyadani ay ahayd saaxiibka ugu muhiimsan Masar. Arrinta layaabka leh waa in boqortooyadan faca weyn ay yar yihiin taariikhda iyo dhigaalada laga hayo.
Taariikhyahanada ayaa xusa in muddo ku siman 3000 ilaa 3500 sana ka hor dhalashada Nebi Ciise ay dhacday in dadyow degi jiray Eeshiyada Dhexe ay u soo hijroodaan dhulkii ku hareeraysnaa dooxadda webiga Niil. Waxay ka soo jeedeen isirka loo yaqaano Saamiga, oo ah isir ka mida saddexda isir ee ay dadku ka soo farcameen. Dadyowgan sababta ay u soo qaxeen ma jirto cid si cad u garanaysa, sidoo kale tiradoodu intay ahayd lama yaqaan. Waxay saldhigteen webiga Niil oo ay ka samaysteen nolol jiri doonta boqolaal sano kadib markii ay halkan ku noolaayeen jiilal isxiga kuna xidiidaysteen dhulkan. Ayay u qaybsameen saddex qaybood. Qayb waxay ku hadhay oo degtay Masar, qaybtii labaadna waxay ku faaftay waqooyiga Afrika, waxaana la aaminsan yahay inay ka farcameen dadka loo yaqaano Berberka, oo ah dadyowga hadda dega dalal ay ka mid yihiin Aljeeriya iyo Libiya, halka qaybtii saddexaadna ay u jihaysteen geeska Afrika. Qaybtan saddexaad waxay u sii kala qaybsameen laba qaybood. Qayb waxay degtay xeebta galbeed ee Badda Cas oo hadda loo yaqaano Eritreya iyo bariga Suudaan, waxayna halkaa ka hirgeliyeen boqortooyo la odhan jiray Kuush oo jirtay ilaa qarnigii afraad, halka qaybtii labaadna ay deegaan ka dhigatay inta u dhaxaysa khoorka Taajuura ee dhaca Jabuuti ilaa gacanka Raasa Casayr. Waxay iyaguna halkan ka yegleeleen, sida taariikhyahanadu ay xusaan, boqortooyadii Bunt. Muddo kadib waxaa la sheegaa in dadyowgan qaybtood ay go'aansadeen inay dib ugu noqdaan Masar iyo dhulkii ay horey uga yimaadeen oo ay u hiloobeen qaraabadoodii ay halkaas uga yimaadeen. Dadkan ayaa horay u sii qaatay badeecooyin kala duwan oo ka mid ah wax soo saarkii dhulkan uu la gaarka ahaa. Waxaa ka mid ahaa waxyaabahan ay horay u sii qaateen dahab, foolal maroodiyo, hargo, shabeel, baalal gorayo, qalfoof diin, udgoonka dabiiciga ah ee dhulkan keliya laga heli jiray sida fooxa, malmalka, meydiga iyo lubaanta. Waxyaabahan oo dhan ayay u sii qaateen si ay qaybna hadiyad ahaan ugu geeyaan dadkoodii, kuwa kalena ay u iibiyaan. Way tageen Masar, kadibna Masaaridii ayaa aad ula dhacay udugan iyo dalagyadan ugubka ku ahaa ee ay dadkani u keeneen, waana markan marka ay indhahoodu u soo jihaysan doonaan dhanka boqortooyada Bunt. Xilliyadan waxay ku beegneyd xilligii fircawnkii la odhan jiray Saxuurac. Xilligan Masaaridu maysan awoodi jirin inay toos u yimaadaan dhulka Bunt, waxaana ka dhex shaqayn jiray labada dhinac dallaaliin ka soo jeeday Yaman oo inta badeecadaha ka qaadaan Bunt geen jiray Masar. Maadaama ay labada dhinac deegaan ahaan u dhexeeyeen, dalaaliintan waxay ku iibin jireen uduga iyo macdanta dhulka Bunt qiime aad qaali u ah, sida ku xusan dhigaalladii hore ee faraaciinta, si ay u ilaashadaan komishankan ama khidmaddan ay ka helayaan agabyadan ay iibinayaan. Waxay ka dhaadhiciyeen Masaarida in dhulkani uu yahay dhul halis ah oo waddo ahaanna qalafsan, sidoo kalena ay joogaan dugaag iyo bahallo halis ah oo ay adag tahay in qof dhulka ku cusub uu ka badbaado. Muddo yar kadib boqorkan ayaa amray in la aado dhulkan oo lasoo arko run ahaanshiyaha waxaan laga sheegayo, iyo sidoo kaleba in lasoo qaado qayb ka mida macaadintii dhulkan taallay. Dhigaal la sheegay in la qoray xilliyadaas ayaa sannadkii 1881kii la geeyey matxaf ku yaala magaalada Saint Petersburg ee dhacda Ruushka. Dhigaalkan oo si faahfaahsan u qeexaya safarkan ayaa u qornaa sidan: Fircawn ayaa noo diray si aan u soo sahminno una soo aragno dhul ku suntan macdanta nuxaasta loo yaqaan oo si buuxdhaaf ah u taal. Sidii aan badweynta u maraynay, hal mar waxaa soo dhacday dabayl xooggan. Ma helin wakhti nagu filan oo aan ku gaarno xeebta si aan dabaysha uga gabbanno. Hirarka baddu waxay gaarayaan ku dhowaad 8 dhudhun. Tiirarka markabka ayay dabayshu burburisay, markabkii ayaana la qarqoomay, mana jirin qof ka badbaaday aniga mooyaane. Waxaa sidan dhahaya qofka qoray dhigaalkan. Isagoo sii wada qoraalkiisa ayuu yidhi: waan miir daboolsamay. Waxaan soo miirsaday maalmo kadib aniga oo jooga dhul aanan garanayn waxa uu yahay. Waxaa la ii geeyey hoggaamiyihii dhulkan. Wuxuu i weydiiyey waxaan soo doonay. Markii aan u sheegay inaan ka nimid Masar iyo wixii nagu dhacayba, ayuu i siiyey dahab iyo hadyado qaali ah, kadibna amray in la isamata bixiyo.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda hab casri online ah. Wixii faahfaahinna kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Safarkii ugu caansanaa ee ay faraacintii Masar ku yimaadaan dhulka Bunt wuxuu ahaa safarkii aynu ku soo xusnay bilowga muuqaalka ee ay soo gashay boqoraddii la odhan jiray Xatshabuut. Intii u dhexaysay sannadkii 8aad iyo 9aad ee xukunkeeda ayay amartay in la diyaariyo 5 markab oo u safra dhanka boqortooyada Bunt si ay u fuliso wixii aynu ku soo sheegnay waxyiga ilaahooda Aamuun. Xatshabuut ayaa safarkan uga gol lahayd inay ku xoojiso xukunkeeda. Sida caadiga ah xilligaas Masar, fircawnka xukunka haya waxaa loo aqoonsan jiray ilaah la caabudo. Ugub ayayna ahayd in haweeney ay xukunka qabato, taasoo ka dhigtay inay u sheegto reer Masar in aabbaheed oo la odhan jiray Aamuun ahaana boqor ay caabudi jireen uu u waxyooday inay booqato dhulkan. Sidoo kalena hooyadeed oo iyadana la odhan jiray Xatxuur ay ka soo jeeday Bunt. Taariikhyahanada ayaa xusa in Xatshabuut ay ahayd boqorad midab ahaan marin ah oo u midab dhow dadyowga dega geeska Afrika. Dhagaxan oo loo yaqaano Balermo ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay diiwaanka ugu da'da weyn ee maanta yaal ee sida weyn u qeexaya xiriirkii faraacintii Masar iyo dhulkii Bunt. Waxaa ku qoran dhagaxan tafaasiisha safar uu amray fircawnkii la odhan jiray Aminxawtibkii saddexaad. Safarkan ayaa ahaa in 3000 oo shaqaale ah la geeyo meel u dhow badda cas si ay u dhisaan doomo ay adeegsadaan ciidamada fircawnku. Agabkii lagu dhisayey doomahan ayaa lagu soo raray dameero, maadaamay xilligaas ahaayeen gaadiidka la adeegsado oo maysan aqoon geela. Aminxawtib ayaa kadib amray in safar sahmin ah loo diro dhulkii Bunt. Safaradan oo noqon doona wixii xilligaas ka dambeeyey kuwo si isdabajoog ah u soo noqnoqda. In kasta oo ay jiraan xogo badan oo ay Masaaridu ka qoreen dhulka Bunt, safarradoodii ay halkaas ku yimaadeen iyo xiriirkoodii ganacsi, haddana dhulkan ayaa weli ah halxiraale ay adag tahay in si dhammaystiran loo ogaado. Ma jiraan qoraallo iyo diiwaanno ay ka tegeen dadkii boqortooyadan, sidoo kalena ma jirto cid si cad u garan karta inta ay la eg tahay awooddooda iyo saameyntoodu, iyo sidoo kaleba baaxadda dhulkii ay ku fidsanayd. Arrintan ayaa keentay in dad badan ay sheegtaan in boqortooyadani ay dhulkooda ka unkantay Yemen, Eritreya, Ethiobiya iyo xitaa Cumaan ayaa sheegtay in Bunt ay fariisin u ahaan jireen dhulkoodu. Haddana marka waaqaca la eego, waxaa laga dheehan karaa safarrada iyo dhigaalada faraaciinta in Bunt fariisinteedu ay ahayd Soomaaliya. Badi hantidii laga keeni jiray dhulka Bunt ayaa la soo marsiin jiray dhulkii la odhan jiray Naamay iyo Iram oo ahaa meesha ay hadda dhacdo Suudaan, taasoo meesha ka saaraysa sheegashada Cumaan iyo Yemen ee ku aadan in Puntland ay ahayd dhulkooda. Sidoo kale sidaynu soo xusnay, marka ay boqorradani imaanayaan Bunt, gaar ahaan safarkii Xatshabuut, waxay ku timid 5 doomood, taasi oo ka dhigan inay soo martay dhanka badda. Tanina waxay meesha ka saaraysaa sheegashada Suudaan, oo Suudaan iyo Masar uma dhexayso masaafo dalbanaysa in dooma la adeegsado. Sidoo kale marka aad eegtid dalagga ay caanka ku ahayd boqortooyadani sida maydiga iyo beeyada ayaa ah geedo ilaa maanta ka soo baxa oo laga beero gobollada bari ee Soomaaliya, taasi oo ku tusinaysa in Soomaaliya ay tahay meesha ugu dhow ee noqon karta saldhigga boqortooyadii Bunt. Xatshabuut ayaa boqorkii Bunt ku casuuntay inuu ku soo booqdo Masar. Casuumaddan ayuu aqbalay oo wuxuu ku tegey booqasho, aadna waa loo soo dhoweeyey. Sidoo kale taariikhyahanada qaybtood ayaa xusa in carruurtii ay dhaleen hoggaankii boqortooyada Bunt qaybtood lagu barbaariyey oo ay ku koreen qasriyada faraaciintii Masar. Intaynan soo gunaanadin muuqaalkeenna, aragtidaada daawade, maxay tahay sababta keentay in dadyowga boqortooyadii Bunt aysan ka tegin wax taariikh iyo dhigaallo ah oo muujin karaya jiritaanka boqortooyadooda sida ay uga tegeen faraaciintuba? Si xaggee mareen qasriyadoodii iyo astaamihii lagu garowsanayey? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.